Markaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka kooban tahay. Kormeerkan madaxweynaha oo ku soo beegmay kulanka toddobaadlaha ah ee agaasimo waaxeedada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo la qabto toddobaad kasta maalinta Sabtida ah, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horreynna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey shaqooyinka baaxadda leh ee gacanta ay ku hayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kuwii u qabsoomay 5tii bilood ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay talada dalka haysay.
Waxaanu samaynay inaanaa waxba ku darin wax yar mooyaane. Dhinaanshahaasi waxaa 11%. Waxaanu dardargelinnay cashuuraha beriga. Waxaanu isku xidhnay nidaamyada korontada ee shirkadaha korontada iyo nidaamka wasaaradda maaliyadda ee sistamka wasaaradda maaliyadda, ka wakaaladda biyaha, ka hudheelada iyo ka shirkadaha isgaadhsiinta oo hirgeli doona 1da bisha toddobaad 2025-ka. Waxaanu samaynay la dagaalanka kontrabaanka, iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo iskaashanayaan taliska booliska waaxdiisa ilaalada cashuuraha. Waxaanu aad iyo aad uga howlgallay kontrabaanka dhinaca Etoobiya, xuduudda Etoobiya iyo ka Soomaaliya. Taasi waxay keentay inuu hoos u dhaco kontrabaanki. Waxaa kale oo madaxweyne, annaga oo wareegtadaadii fulinayna, aanu joojinnay dhammaan dakhliga ay qabtaan wasaaraduhu ee qasda kusoo dhici jirin. Waxaa ugu dambeeyey xafiiska imtixaanaadka oo iminka aad ka timid imtixaanka aad soo furaysay, oo dhowaan nagu soo wareejiyey dhammaan dakhligii uu qaban jiray. Xafiis cusubna cashuuraha beriga oo furay xaruntooda imtixaanaadka. Maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, waxaanu aad iyo aad u habeyn ugu samaynay waaxda dhaqaalaha. Sida uu ka turjumayo magaca wasaaradda, wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaaluhu, waxaanu dardargelin ku samaynay waaxda gaarka ah ee qaabisan oo loo yaqaano waaxda dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, waxaanu dardargelinay mashaariicda baanka adduunka. Mashaariicda baanka adduunka oo habsaami jiray ayaanu annaga oo la tashanayna baanka adduunka waxa aanu horumar ku samaynay sidii loo isticmaali lahaa lacagta deeqaha ah ee dibadda inooga yimaada ee baanka adduunka ina siiyo. Rajaynaynaa inaannu hore u sii soconno oo aanu gaadhno daraskii, islamarkaana aanu dhaafno. Waxa hadda aanu ku jirnaa u diyaargarowgii diyaarinta miisaanadda 2026. Waxa ay sameeyeen saraakiisha hawshaa qaabilsani inay sii diyaariyaan oy sii odorosaan dhaqaaluhu sida uu noqon doono, dakhligu inta uu noqon doono, wixii la kordhin karo iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, horumare kale ee la samayn doono. Taasina waa noo socotaa. Ku soo dhowo madaxweyne wasaaraddii oo isu dhan, hadday tahay maamulkii sare iyo hadday tahay maamulkii dhexe ee agaasimaha waaxyaha.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay waxa uu mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee qaranka ay u hayaan, isagoo kula dardaarmay inay sii labalaabaan.
Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu muhiim bay dalkan u tahay. Waa wasaarad halbowlaah oo soo saarta wixii qaranku ku shaqaynayay. Dardaaranka intii badnayd aan oran lahaa wasiirkaa yidhi, kow, waxaa loo baahan yahay dakhligii dalkani ku shaqayn lahaa iyo miisaaniyaddiisii iyo korarkeedii wuxuu dusha ka saaran yahay wasaaradda. Waa ka warqabtaan howlo badan oo aan miisaaniyadda ku jirin baa soo kordhay. Waxaa ka mid ah inaanu ciidamo qaramaynay tiradoodu 6000 dhaafayso. Waxaynu kordhinay mushahaaradii ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, oo laga bilaabo bishan lixaad Aan miisaaniyadda ku jirin. Waxaynu qaramaynay oo la wareegnay dhammaan wixii technica ama gaadiid ahaa ee ciidamada la qarameeyay ay haysteen, oo iyaguna laga yaabo inay dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan noqdaan. Waxaynu doonaynaa waddankuna inuu horumaro oo adeegii kordhino oo biyo la helo oo caafimaad la helo oo iskuul la helo oo waddo la helo. Waddooyin baynu bilownay, waddooyinkaasina kuma jiraan miisaaniyaddeena. Waxaynu doonayna haddana inaynu daboollo intaa iyo inta dadku inaga sugayo, intaa ka badan baa dadku inaga sugayaan. Marka waxaan rajeyneynaa shaqadiinu dee inay dalka asturto oo miisaaniyaddu korodho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale adeegayaasha kala duwan ee qaranka, isagoo ku dardaaray inay ka digtoonaadaan musuq maasuqa, islamarkaasina ay la dagaalamaan.
Maamul wanaaggu wadamada koritaankooda waa waxa ugu muhiimsan iyo in lala dagaalamo musuq maasuqa. Wadamada Afrikada waxa lagu xantaa un khayraadkooduna wuu badan yihi, haddana waxba kama faa'iidaan shacbigoodu. Waxaana ugu sababuna ah maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka kaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa, cidaan la tuhunsan yihi ma jirte, laakiin idinkoo qura dardaarankoodi kuma socdo, dhammaan adeegayaasha qaranka ayuu ku socdaa, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasime guud ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, fariintu dhammaantood way ku socotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray shacabka reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan.
Muwaadiniinta dhammaantoodna waxaanu ku adkaynaynaa, faraynaana inay cashuurta bixiyaan, waayo cashuurtu inta aan sheegay iyo intii hore u jirtayba waa lagu qabanaya. Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa inay cashuur bixiyo wanaagsan noqdaan haddii la yidhaahdo.